Ninka waxaa loo baahan yahay xaaskaaga waqti sii, khayr Allah ku siiyo. The most important person oo guriga kuu joogo xaaskaaga waa give a time. Ragga raalli hagan, ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa waqti siiya, qiimeeya waa.
Maqribkii imaanaysaa, intay qabaysatay aroos u baxdaa, maba is aragnaba noo dhahaan nimanka xataa la dhaho soco kor aad.
Kor aad.
Soco kor aad la dhaho.
Barnaamij dadka waa ka war haysa, wallaahi bilah wanaag kuguma imaanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Qoyska oo 12 qodob aan kaga hadlaynay qoysaska intaysan isguursanin in ay ku heshiiyaan 12-kan qodob oo Sheekh Doctor Axmed Yamani marti inoogu yahay, isla markaana inoo banbayaanin doono. Waxaan kasoo hadalnay dhaqaalaha ayaan kasoo hadalnay, sidoo kalena waxaan kasoo hadalnay hawsha guriga sida loo kala leeyahay iyo dhaqaalaha sida loo kala leeyahay. Haatanna waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay inoogu simo nafta, waqtiga in la isla qaato. Sidee waqtiga la iskula qaadanaya? Haddaba xasuusanow, intaan oo dhan 12-kan waa 12 qodob inta guriga la iskugu imaanin lagu wada heshiinayo oo la iskugu imaanayo. Doctor, mar laba soo dhawow, saddexaad aan iraahday.
Baarak Allah fiik, Allah ku xifdi adii walaalahana daawanaya kulligiina. Ilaah idin wada xifdi meel waddankaad ka joogtaan.
Okay, barnaamijyadan waan kasoo hadalnay. Wixii su-aalana asxaabta ayagaan ka sugi doonaa, daawadayaasha in ay inala soo wadaagaan si markaasi aan uga jawaabno oo sheekha uga jawaabo. Qodobkeena wuxuu yahay waqti isla qaadashada. So in yar aan intaanan sii gelin waqti isla qaadashada, muhiimad intee ayay leedahay in waqti la isla qaato?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin wada salaam walaalaha meel adduunkaad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waqtiga waa waxa ugu qiimaha badan oo ibni aadanka haysta waaye. Waqtigana waxaa loo quuraa qof qiimo badan. Waxaa laga yaabaa qof miskiin inaad dollar siisid wadad mara waa laga yaabaa, laakiin inaad istaagtid oo hal saac u sheekeysid waa adagta inaad samaysid.
Adagtaa.
Inaad samaysid, yani dollaraa soo shaqeyso waa $10 laga yaaba inaad siisid, $100 inaad masaajidka laga inaad soo istaagtid fundraising $1000 inaad gacan taagtid laga yaabaa. Ninka fundraisingka sameynaya waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa badan inaad hadli karin oo dhis waa mashquulsan hoolaa ii taalo. Marka waqtiga wax qiimo badan waa ibni aadanka, lifeka ibni aadankay ka mid tahay. Waqtigaas qiimaha badan waxaa loogu talagalay marka qof qiimo badan in la siiyo.
Aad u weyn.
Khilaafka waxa ugu weyn oo keeno oo dadka markay kusoo wacaayeen gabdhaha ka imaanayo ugu badan, dhibkan dadka badanoo ugu badan 90% haddaan dhaho, waxaan u malaynaa inaan 100% run sheegoyo nambarkan haddiisan ka badnayn. Dhibka ugu badan haysto, sheekhow, ninkayga waqti ima siiyo. Miyay ka imaatay? Gabar.
Gabdhahay ka imaataa.
90% waqtiga waxaa ka cabaaday inaan la siinin gabdhaha waa nimanka ma ahan. Ninka 10% xataa ma dhamo xaaskii waqti ma siiso ama guriga ma joogto ama inuu yidhaah 10% ma dhamo. Qofka waqtiga aad u daneeyo oo agtiisa qiimo weyn ka leeyahay, raba qofka kale inuu la qaato gabadha waaye. Waana shay abiici, waa shay abiici waaye oo Ilaahay ku abuuray dumarka iyo ragga labada qof walba wuxuu ku fiican yahay. Gabadha waxay rabtaa ninkeeda inuu u sheekeeyay rabtaa.
Oo waqti siiyo.
Waqti siiyo. Axmed Shaaciye maanta dhan banaankaa joogna waa sheekeyneyni, iyada gurigay joogta, ilmahaasay ku mashquulsan tahay.
Aad u weyn.
Markaa tagtid, she wants environmentigay rabtaa inay bedasho, waxay maanta dhan aragtay rabtaa inay kuu sheegto. Adiga waxaa loo baahan yahay marka qof mustamic fiican inaa noqoto, dhegeysa fiican inaa noqotaa loo baahan yahay, inaad dhegeysatid. Qofkii xaaskiisa dhegeysan waayo waa qof ugu talagalay in dhib diyaar u ah, dhibna u imaanayo. Xaaskaaga, nimanka, qofkii xaaskiisa diido inuu dhegeysto ama wakti siin waayo, waxaad ku talagashaa, qeybka ma ogi, laakiin waxaa ogahay xaqiiqadan ogahay, waxaad ku talagashaa khilaaf inuu imaanayo meeshaan. Waqtiga waxa ugu qiimaha badan oo qofka uu ku weydiisanayo la siinayo. Caaisha radia Allahu canha, um almuminiin, Caaisha gabar yaray ahayd, laakiin tasarufaadki iyo caqligiisi u fahmi u sarafi jirtay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha oo 40-ka sano dhaafay zamankaa jooga inay ka caqli badan, ka xikmad badan tahay.
Ilaahaasi waa leena waa gabar uu Ilaahay nabigeena u doortay waay. Nabigeena u doortay, maadaama sideedoo kale aan noqon karin, waxaa u baahan cala aqal inaan ku dayano. Caaisha radi Allahu canha habeenuu nebiga yimid. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam qof ka mashquulsan ma jirin. Wuxuu ahaa nebiyu ahaa, waxyaa kusoo degaaya, ummadaas dhanoo mas-uulka ahaa, dowlad cusub oo asaasaya, labadii qof iskhilaafta asiga u imaanaysay, humuum dhanaa haysato, qiyaam leyl waajibay ku tahay inuu soo kaco. Iyadoo saas tahay, asigoo tacbaanoo guriga imaaday, Caaisha radia Allahu canha maxay ku tiri? "Yaa Rasuul Allah, inaan kuu sheekeeyaan rabaa." Cajiib.
Asoo daalan.
Asoo daalan ay Caaisha u firis, xataa sheeka dhacday ma ahaya oo muhiim maanta wax laga oo dhihin oo kale oo dhibkaana dhacay maxaa sameeya ama hiblaa duruus maxaa ma ahan. Sheeka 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 xariir maqli jirnay.
Hahe, aada weyn.
Sheeka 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 xariir aga sheekeysay. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah," xadiidka ugu qiimaha badano كل أمهات الستة aa ka helaysid, Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa, Ibn Maaja, كل Muslim aa ka wada helaysid.
Laga helayo.
Xadiidka magaciisa waxaa la Umu Zarca la dhahaa.
Umu Zarca.
Umu Zarca, xadiid Umu Zarca. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, 11 dumaraa fadhiistay." Waxay ballan ku wada galeen, ballan ku wada galeen, mid walba wuxuu ninkeeda ku sameeyey inay fatacaahadna watacaaqadna calaa anlaa yaktumna min amri azwaajihina shayan. Ballan waxay dhaheen, ninkaaga wuxuu kugu sameeyey ama xumaan ama wanaag sheeg, ballanna waa la isdhaariyey. Mid walba 11kii marka lix nimankooda waxay ku dhufteen knockout. Qofka boxingka waa taqaan knockout, qofka waa dhacaa, soo maaha?
Dhacaya.
Kan koobaad weli caada waxay u dishay, waxay tiri: "Zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin wacr laa sahlun fayurta." Waxay tiri ninkeyga, xataa xikmay ku hadleen, waxay tiri ninkeyga waa hilib yar, hilib geel oo yar. Fiiriya, hilib geel, Carabta hilibka geelka ma jeclo. Hilib geel oo haddana yar.
Oo yar.
Haddana uraayo. Oo haddana buur dheer saaran. Buurta hoosteedana qodxa ka buuxaan. Subxaan Allah, hilib weyn hadduu ahaa lahaay amba u dhintabo. Hilib yar waaye. Hadduu hilibkan jeclay hilib ari ahaa lahay aan cunane, it's fine, waa hilib geel waay. Asigoo hilib yar ah oo haddana hilib geel ah wuxuu ku darsaday inuu uray. Hadduu fresh ahaa lahay xataa fine, wuu uraa. Asagoo saddexdii hilib yar oo geel oo uraya hadduu intaas haysto, hadduu meel dhow ii saarnaa lahay, okay, waa buur dheer uu saaran yahay.
Buurtaas haba saarnaaday haddana.
Qodxa ka buuxda hoos maba u gudbi karibo.
Maba loo gudbi karaba.
Ninkaas yani waxaa waa nin akhlaaq xun, gudihiisa akhlaaq xun, dibadiisa akhlaaq xun. Xataa haddaan rabo inaan raaligeliyo, fiira, buurta waxay u koraysa inay raaligeliso. Xataa haddaan rabo asigoo qofkaas xun eh oo idhib waxaan igu haddaan rabo xataa inaan raaligeliyo, dhib waxaan saa ugu tagi lahaa. Kulli saas almihintan u dambeysay, pointan ka wada waxaan u dambeysay, Umu Zarca la dhahaa. Ninkeeda waxay u ammaantay, uma malaynaya naag saas oo kale ninkeeda ammaantay inay Ilaahay abuuray. Waxay ninkii ammaantay, hooyadiisii ammaantay, aabihi, riwaaya qarka xataa eygiisii ammaantay, cunugiisii ammaantay, iida dhalin gabadhiisa naag kale usoo dhashay ammaantay. Jeceelay ninkaasi uu qabtay, laakiin ninkii wuu furay.
Sabab?
Ninka waxaan malaynaa waa nin halnaa ka badan rabo inuu qabo ma jirto, sabab la-aan meesha. Waxay tiri ninkii wuu baxay, anigoo keliya anoo faqiir u imaaday tiri. Markuu u yimid kadib meel wuxuu igeeyey, xoolo u geeyey, shaqaalo ii sameeyey, iyadoo saas anoo iska degan unbuu maalin baxay. Naag kaluu soo arkay, naagtii guursay, anigu i furay. Waa sheeke sheek wax laga sheekeynayo. Naagtii wuu furay, alaabteydaan soo qaatay, waa iska soo baxayay tiri. Nin kalan gadaashiisa guursaday. Ninkana wax ninka dambe naag nasiib fiican ayaa lagu malaya, niman fiican helaysa. Ninka dambena nin xoolo leh, wax walba isiinaya, laakiin waxay tiri wax kastuu isiiyey haddaan isku daro baaquli yaroo Abu Zarc ma gaaraayo. Jecelay ninkaas ugu qabtay. Nabiga sala Allahu alay wasalam, fiir meeshan pointi ka wada, waxaa nabiga su u dhegeysanaya tacliiqu nabiga tacliiqiy muxuu dha mataqaanaa? Aniga waxaan kuu noqonaa Abu Zarc iyo Umu Zarc suu kuu noqdoo kalaan kuu noqon, ninka ugu fiican ku ahaa. Taas maxay ku tihi? Xataa rasuulka inuu he was paying attention. Iska dhegeysa ma ahan, wuu dhegeysanaaye, dhegtan wuu raaricinaya, si fiican uun u dhegeysanaya. Kuu ka doort kii ugu fiicnayo ka doorta, soo maahan? Muxuu ugu sii daray mataqaanaa? Inuu tus jecel, walaakinii laa utal, laakiin ani kuma furaayo dhahay.
Hada weyn.
Yani muxuu dareensiiyey? Amaan iyo jecel.
Iyo jaceyl.
Iyo in mustaqbalkeedii xataa la furi Gurigeed joogi.
La furi doonin. Gurigeeday joogi doonto. Marka ninka waxaa loo baahan yahay, xaaskaaga waqti sii, khayr Allah ku siiyo. Saaxiibkaaga waqtiyaa siisaa, banoonigaa daawanaysa waqtiyaa siisaa, gamekaa ciyaaraysa waqtiyaa siisaa, wax walba, safarka waqtiyaa siisaa. The most important person oo guriga kuu joogo xaaskaaga waa give a time, khayr Allah ku siiyo, waqti sii.
Waqti sii. Xataa dhalinyarta ma ogola xataa markay TVyada daawanayaan ama sports in la taabto xataa ma ogola.
Enough, enough, ay kala goyn, ay kala goyn.
Waxay kala Goynin ahayaan. So laakiin reerkii, gurigii Aha, aada u weyn.
Miisaankiisu isu bedela, fiiri.
So dhegeysiga nabiga uu dhegeysanayay waxay na tusaysaa in la isdhegeysto ay aada muhiim u tahay.
Bal waa sunnada nebiga. Qof kasta dadka dhahay nebigaan jeclayn, qofka markaa jeceshid maxaa waay? Inaa ku daydo, soo maaha?
Sunnadiisa Raacaysa.
Haahe.
Aa, raacday.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah.
Aada u weyn.
Nebiga haddaa jeceshid, raac.
Raac.
Nimanka qaarkood sunnadu wuxuu le sunnadu waxaa waa hal naag ka badan in la guursado, afar naag in la guursada waayo ku leeyahay. Waayo kan maxaa u qaadatay oo kana u diidaysaa? Kan caleesh adaa maslaxa kugu jirtaa, ma naag ka badan arta inaad guursatid? Kan wuxuu leeyahay naag badan raba inaan guursado. Caleesh sunnadii waa lagama hadli karo. Waaye sunnadii tan keliya ma aha, 100 sunnaa jirto. Waayo tan uu samaynaysa, tan aadan samaynaynin?
Kuwa kale maa samaysid.
Kuwa kale maa samaysid. Marka macnaheedu waxaa waaye waa double standard. Wixii aan maslaxay ahna sunno waaye, waxaa maslaxayna ma samaynayo waaye. Marka ninka ragga ah, kelimada raggaan isticmaala, ragga raalli, ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa waqti siiya, qiimeeya waaye.
Aada u weyn.
Nin hadduu xaaskiisa qiimeyn waaye, to me, ani ragni Axmed ahaan, personal fikrada le soo maha, Axmed ahaan uma arka nin rag inuu yahay hadduu xaaskiisa qiimeyn waaye, hadduu xaaskiisa value garayn waaye, hadduu xaaskiisa meeshay ka mudanta istaajin waaye. Ani nin ahaan uma arka nin rag, uma arko. Waxaan arkaa xataa sunnada nebiga inuu ka leexdan u arkaa. Taas macnaheeda ma inaan la iskhilaafi karin, inaan la isku dhici karin, in la kala xanaagi karin. I'm not talking about that. Carabilkaas kul waa la isqaniina, laakiin carabilkaas dhaba isdagaal ma maqashay? Waa cuntaa
Soomaalida qaar xataa waxay dhahaan bilaaba jidkeeda kaftayba, saasay dhahaan.
Exact. Qof wax walba sunna soo socon, laakiin at the end waxaa loo baahan yahay inuu markaas ninka, akhi, ninka mas'uuliya weynaa saaran. Ilaahay asiguu talaaqa u dhiibay, maxaa loogu dhiibay? Gabadhan miskiin waaye. Haddii maanta furitaanka naagta gacantii ku haleed laba qof wax iga tawaabax waa ku furay ku dhihi lahayd.
Horey u dhamayn lahayd.
Ha, miskiinta caatifi waaye, waxay jecesha raxmaday u baahan tahay, hadalay u baahan tahay, u sheekeey. Haddii xaaskaaga u sheekeyn weysay, waa loo sheekeynaa.
So haddii dadka qaar waxyaabaha hadda, especially wadamadan qurba joogta dadka ah, waxay leeyihiin aniga waan shaqeeyaa, anoo daalanaan guriga imaanaya, markaas markaan guriga imaado waa mashquulsanahay, anaaba tacbaana, kama gaaro hadal, sheeko kama gaaro, waa seexanaya, waxaan soo qabtayaa ka badan. Marka gabadhiina waxay leedahay waqti isii, waqtiga aan siin karo xaggeen ka keenaa? 8 saacadoodaan soo shaqeeyey, 11 saacadoodaan soo shaqeeyey, kadibna waan seexday, maxaa waqti intaa uga keenaya?
Waa su-aal fiican. Ninka Soomaaliga dhinaca dhaqaalaha iyo shaqada markii la gaaro waa nimanka ugu qiimaha badan. Waa community badan Carab waa lasoo dhaqmay, dadka isoo waco Carabaa ka mid ah, oo Carabta isku jirto, Masaari ha noqoto ama Suuriya ha noqoto ama ha noqdaan ama Yemen ha noqdaan, Bakistan iyo Hindiya ka mid ah. Ninka Soomaaliga markii la gaaro dhinaca take care of his family, dhaqaale ahaan markii la gaaro, ninka Soomaaliga credit aan ku siina taas.
Way ku wanaagsan yihiin.
Waa ku wanaagsan yihiin ma ahan wanaag wax ka fiican diida waa dhihi lahaa. Waa ninka keliya aan arkay inta community aan la dhaqmay xaaskiisa ehelkeeda rabo, diyaar wa inuu biilo. Abtigee lacag u diray leedahay, xataa iyadoo dhan xabiibi ma awoodi abtigeena lacag u dirta. Cali, abtigee lacag u baahan, $200 u dir. Hayuu le waa diraa, xawaaladu tagaa waa diraa. Niman kale arrintaas lagama hela. Nimanka Soomaalida, jazaakum Allahu khayran, arrintaas waa ku fiican tihiin, khayr Allah idiin siiyo. Laakiin hal waxaan rabaa inaan ku dhaho, taas waa ku fiican tahay, qof kaamil ma jiro, laakiin isbuuca meeq maalmoodaa ku jirto?
7.
7 maalmood. Toddobadaas maalmood waxaan rabaa inaa faamilkaaga waqti siisid. Aniga kuma dhahay habeen walbo imaawo la shaqay, habeen walbo kuma dhahay, laakiin xaaskaaga waqti ay u qalanto sii.
Gabadha walaashay waxaan rabaa inay qiimeyso ninkan valuegiisa usoo shaqey. Ninka waxaa laga yaabaa truck inuu kasoo shaqeynayo, 5 days inuu truck soo saarnayo, 2 days keliya uu haysto inuu nasto uu rabo.
Aada weyn.
Gabadha walaashii marka waxaan dhihi lahaa, 5 days hadduu wadada soo joogay, maalinta shan lixaad ha raaxaysto, culees ha saarin. Maalinta toddobaadna waqti hela ku sheekaysta, schedule saas u samaysta. Waa taana planning, waqti si loo qeybsan lahaa in laga hadla waay. Hal waxaan ku daro oo waqtiga ku saabsan, waqtiga sida ugu fiican oo laga faa'iidaysto waxaa waaye family time in la samaysto.
Family time.
Hadda aan Axmed ahaan example aan ku siinaa. Guriga markaan tago, telefoonkii hadda isoo wacay, guriga markaan tago kalo 99% kaama qabanaya. Why? Because airplane mode aan iska geeyaa, waa iska dhigaa. Ilmahayga waa yaqaana kulli. Markaan casheyno waa lasu wada fariisanaa, waa la sheekaysanaa. Sometimes waxaa aga sheekeeya siirada nebiga, sometimes saxaabada, sometimes wax suuqa ka dhacay, sometimes wax anigu dhacay, sometimes ayagaa dhahay ii sheega marhaaban. Almuhim waxaa loo baahay family time meesha inuu jira, haba yaraada 5 minute ha noqdo. That shows you waa rabay familkeyga. Xataa hadduu 5 minute awooday, waxay ku tahay ninkaas inuu familkiisa jecel yahay, diyaar waqti inuu siiyo, laakiin xoogoo duruufta uu diideyso. Duruuftaas waa kugu qiimeyneynaa, laakiin tus familkaaga inaad diyaar u tahay, inaad jeceshahay, inaad waqti siinaysa, inaad diyaar u tahay.
Okay, dhanka kalena ninkan waa truckle ama wuuba shaqeeyaa, meel kaluu ka shaqeeyaa. Waxaa dad yar oo aan badnayn ay cabasho ka muujinayaan oy leeyihiin, markaan guriga aan imaado, Sabti iyo Axad ay tahay oo aan rabo in family time aan samaysto, on guriga aan joogo aan rabo, gabadhii xaaskayga ahayd suuqasay u aado, ma soo laabato. Maqribkii imaanaysaa, intay qabaysatay aroos u baxdaa, maba is aragnaba. Shanta berin anaa shaqeeyo. Taana maxaa laga dhihi karaa marka?
Arrintaas waa jirtaa, waa jirtaa. Waxaan rajeynaa percentage yar inuu yahayna waa rajeynaa.
Percentage waa yihiin.
Waa rajeynaa, laakiin way jirtaa dacwadaas. Aniba waa imaataa taas. Maxaa kaloo kugu sii dara, ninka u dhahayo kale, sheekh maraan ka hadlay barnaamijka su'aal arnay hahloo sheekay, wuxuu sheekh, xaaskay markaa raba inaan u sheekeeyo, afka i guursanaysaa. Markaa raba inaan hadlo, hadalka iga goynay. Sani qisa may saas ma ahna igu leedahay. Haddana xoogo yani wuxuu yidhi khalaas, waxaan bilaabay markii inaan sheekada Iska aamus, lan ani haddaan ku dhahay may saas ma haddaa ku dhaho, okay, haddana sheeka may saas ma haddaa igu tiraa, then I will stop.
Inaan iska aamuso.
I'm not gonna talk, waa khalaas, waa mogta.
Inta Khilaaf dhici lahaa.
Dhici lahaa, khalaas waay, waa aamusa, waa aamusa. Marka tan koobaad, arrintaas arrin jirta waa runtii. Gabdhaha walaalihii qiimaha badan, nasiixaan rabaa inaan ku siiyo. Gabdhaha saa sameeyo iyo gabdhaha aan weli sameynin waa agadiga. Gabdhaha saa sameeya nasiixaan siinaa. Walaashii qiimaha badan, waxa kugu qiimo badan adduunka ah haysatid waxaa waa gurigaas waaye. Ninka shanta maalmood kuu soo shaqeeyey wuxuu kaa mudan yahay madaxa meesha u koreeya inaa saartid uu kaa mudan yahay. Gabdhahan aa arooska u aadaysid oo waxaan dhan u samaynaysid, u baxay samaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac Ilaahay leeh lagu dhaarta waay. Saddexaas magacaan kugu dhaarna, wallaahi maalintuu gurigaaga burburo inaysan hadda kuusoo dhan aysan kuusoo dhaweyneynin, Aysan kuusoo dhaweyneynin.
Aad weyn.
Wallaahi bilaahi waa dhac, waxaan u dhaaranaya waa dhacday, waana arkay, waana liisoo dacwooday. Bal waxaan arkay gabar ninkeeda gabar kale ay ka furtay, iida guursatay. Waxaan arkay waaye, lii sheegay ma ahan. Markii oo telefoonka lagu sheegay kadib yo magaalada markaan u tagay, waddanka marab inaan sheegay, aan tegay, lii tus waataas gabadha lii ninka guursatay, ninka kale ka furatay. Marka gabdhaha qaar xun waa jira, qaar fiicanna waa jira. Waxaan rajeynaya dadka fiican inay badan yihiin. Si niman xun u jiraan, niman wanaagsan u jiraan.
Ayay dhanka kalena.
Dhinka lagu jiraa dhinac macsuum ma jirto. Gabadha waxaan rabaa, ninkaaga qiimay, valuegiisa sii. 5-taa maalmood intuu maqan yahay waxaaga dhamayso. 5 maalmood uu kaa maqan yahay, waxaaga dhan 2 dayskan labadiina family time haysta. 5 days hadduu kaa maqan yahay, adina aa mashquulsan tihiid, labada maalmood waxaa tiraa waa yowmeyn muqadasa waaye, ani agteeda liima. Xataa diriska waxaa ku tiraa sabti ha iimaani marta, sabti ma rabi, ma rabi. Gabdhaha qaaraa ka xishooda taas. Gabaraa lasoo wacay, ninkeedu joogo, waxaa ninkeeda may caadi waa imaa waa ilaada. Don't do that, don't do it. Wuu joogay dhahaa, may wuu jooga iyada gabadha kale dhays ninkaaga ma jooga, ma imaa, waa imaan karta, wax dhib ma lahan, caadi waa.
May
Ninkii uu joogaa la imaana, hoosaa shaha lagu cabaa daasna.
Ama qaar waxaaba jirtaba oo dad qaar oo sheegaan oo ay xataa toos pointigaas u taabtaan oo dhahaan nimanka xataa la dhaho soco kor aad.
Kor aad.
Soco kor aad la dhaho.
Barnaamij dadka waa ka warhaysa. Maxaa kaloo jirta, tan kale jirta, waxaa gabadha naftarkeeda soo wacayso. Ani waxaan rabaa inaan ku dhaho gabadha lasoo wacaayo, gabadha naftarkeeda ku soo wacayso waqtigaas, og nigtaada inuu joogo, wallaahi bilah wanaag kuguma imaanayso.
Hadday ku jeceshahay ninkaago maqan, leana way ogtahay waqtigan waqtiga ninkaaga waay. Waxay kaaga qaadanaysaa caqli darradaaday aragtay. Caqli darradaad aragtay inaad tiraahdo kale, "Maya, waqtigan xabiibtii, waqtigan waa jeclaa, laakiin waqtiga xaajigaa jooga, khayr Allah ku siiyo." Ceeb ma ahan. Gabdhaha Soomaaliya ceeb ay u arkaan. It's not shame. "Xabiibtii, ninkaygaa jooga hadda, wax uma qaban kara, ceeb waay, waqtiga ninkayga waay hadda, markaana wada hadlaynaa." Do you think that's ceeb? No, ceeb ma ahan, laakiin dadaa u arka ceeb.
Waa darajo aad ninkaaga siisay.
Adigana waa lagugu exactly, waa lagugu darajeynaya.
aad siisay, Waaye.
Marka qof qiimaysadana wuu ku qiimeynaa. Marka tan oo raba ugu dambeyn raba inaa waqtiga dhaho, waqtiga family time markii la siiyo. Tan saddexaad waxaa waaye in hal mar vacation laisla qaato. Cumar ha laisla aado, field trip ha laisla aado, wadanka hala wada tago, hal maalin hala parki xataa.
Safar hala wada galo.
Hala wada galo, xataa galab hala baxo parkiga, familka oo socda, ninka iyo xaaskiisa, caruurtiisa inay baxaan parkiga, hal mar ha tagaan.
Aad weyn.
Hala sameeyo saas, hala sameeyo hal mar saas oo kale hala sameeyo. Taasna tan saddexaad
Taas naftirkeeda micnay sameynaysaa.
Of course.
Aad u weyn.
Ilmaha waxay tusaysaa qiimo inay leeyihiin. Xaajiyada waxay tusaysaa ninkeeda inuu qiimeeyo, banaanka uu soo baxay. Gabadha markii ay soo diyaargado, ilmaha soo diyaarsa, wuxuu dareema xaaskiisa inay jeceshahay ilmaha, inay la qabato. Jeceela meesha ka bilaabanaya, tagyiir jaw waa la dhahaa. Gurigii oo 24/7 lagu jiro waa laga soo baxay, banaankaas waxoogoo lagu sheekeysanooye, dad kale banaanay ku sheekeysan. Haddii kale safar yar gala, cumra aada, family kale soo ziyaarta hal maalin fud, xataa inaa baxdaan state kale aada, hotel iska dega, hal habeen iska soo dega, suuqadee iska soo noqda.
Iska soo noqo.
Qiimaha ugu muhiimsan familkaaga sii, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Sheekh Axmed Yamani. Aad baan kaaga mahad celinaynaa annaga iyo daawadayaashaba. Daawadayaashana waxaan leenahay, wixii su-aal ah waan idinku adkeyn doonaa insha Allah in aad soo dirtaan si sheekha uu idinkaga jawaabo. Wax kastoo la sheega waan ognahay waxaa ka dhasha su-aal. Insha Allah sheekhana diyaar ayuu yahay in su-aalihiina uu ka jawaabo hadduu Ilaahay nafta inoogu simo. Intaan muuqaalada kale iyo barnaamijyada kale aan ka gaari doonana, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo.
Insha Allah.